Muqdishiyo Hargeysana inay wada midoobaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixino aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona militariga Soomaaliya oo wajahaya dhibaatooyin afar gaaraya. Dayacaad miyaa jirta? Barnaamijkan ayaan ku falanqeynaynaa dayacaadaasi. Mucaaridka Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay ka bilaabeen Nairobi. Abaabul xoogan ayaa socday iyo soo imaatin. Warbixin ayaan ku jejeexi doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Yaa hormuud u ah ama hogaaminayo xubnahaasi? Yaa ku biirayaase markaasi iminka ka baxaya? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa iyo sida Villa Soomaaliya u aragtaba tallaabadaasi. Soo dhowaada, halkan waa nuxurka wararka. Leegarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybta hoose nagu dhaaf daawade. Militariga Soomaaliya waxa uu wajahayaa dhibaatooyin dhowra. Afar dhibaato oo ay wajahayaan ciidanka xoogga dalka iyo niyad jab xoog leh oo ay wajahayaan ciidamadu. Maxaa sababay indhaha in laga daboosho arrimahan? Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku jira dagaal daba dheeraaday oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaa uu qaatay sannado badan. Shaki kuma jiro in militariga Soomaaliya oo haysta taageero caalami ah iyo mid gudaha ah ay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, loogana qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay muddo dheer gacanta ku haysay kooxdaas Al-Shabaab. Laakiin waxaa dhankooda soo gaaray khasaare culus, waana mid ka mid ah dabeecadaha dagaalka lagu yaqaano. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa afar dhibaato ay wajahayaan ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ah kuwa ugu mudanaa ilaalintooda iyo tayadooda. Waxaana dhibaatooyinkaasi ay bannaanka keeni karayaan ama ay bannaanka keeni doonaan dadka mas'uulka ka ah niyadjabka ciidanka ku dhacay, kuwaasi oo markii la ogaado habboon in laga wareejiyo meesha. Afarta qodob ee aan ku soo qaadan doono warbixintan oo sababay niyadjabka iyo xaaladda quusta ah ay ku jiraan xoogga dalka ayaa kale ah: dagaalka oo dabadheeraaday. Mar kasta uu dabadheeraado dagaal ay ku jirto dowlad ama koox, waxa uu sabab u noqdaa in lagu daalo dagaalka iyo inuu kordho khasaaraha. Waxaana jira dhacdooyin badan oo aan waxba laga baran, sidoo kalena aan cidna loo ciqaabin, kuwaas oo lagu waayay dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay markaasi dagaalkaasi ku weysay saraakiil badan oo muhiim u ahaa iyo ciidan, mana jirto hal qof oo loo ciqaabay. Waxay taasi keentay in saraakiishii aqoon-yahanka ahaa ee ciidanka soo galay isweydiiyaan waxa keenaya isla xisaabtan la'aanta ah. Si gaar ah waxay markaasi weli qaadan la'yihiin weeraradii lagu dilay saaxiibadood Shataqey, Shaah Macabe, Xasan Tuure, Suul Nuuge, Liibaan Golcad, Farxaan Qaroole iyo kuwo kale. 2, abaalmarin la'aan ama dalacsiin la'aan. Militariga Soomaaliya oo la dalacsiiyo inta la og yahay taariikhda waxaa ugu dambeysay sanadii 2013 14-kii, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo dalacsiiyey saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii markaasi qalalaasaha watay ka dhacay Muqdisho, laguna weeraray madaxdii hore ee dalka ee uu ku jiro madaxweynaha xafiiska iminka jooga. 2016 ilaa iyo 2024-ka ciidanka waxaa aad u soo galay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay, laakiin nasiib darro waxaa ku dhacay in markaasi dhallinyaradii kuliyadaha leyli saraakiisha ee waddanka Turkiga, Uganda iyo Suudaan ka soo baxay oo ciidanka wax tari lahaa ay waayeen dalacaad, maadaama markii horeba aysan heli jirin dhaqaale ku filan. Sidoo kale waxaa istaagay ama yaraaday koorsooyinkii loo aadi jiray Maraykanka, Tarkiga, Talyaaniga iyo waddamo kale oo muhiim ah, taas oo saraakiisha dhallinyarada ah waqti nasiino iyo koorsooyin wax kororsi ah u ahayd, islamarkaana ay kaga nasan jireen dagaalada dabadheeraaday ee dalka ka socda. Markii la joojiyey fursadihii waxbarasho ee taliska uga baxsan markaa uga baxsan lahaayeenna, dalacaadna markaasi aysan jirin, dagaal waqti dheer ahna ay galeen, dhaqaale ku filanna aysan haysan, waxay hadda badi iska aadeen.
Kenya, Uganda, Ruwanda, Itoobiya iyo Turkiga. Waa dadkii waxtari lahaa xoogga dalka oo aan laga faa'iidaysan. Saddex, xilalka ugu muhiimsanaa oo siyaasiyiin la siiyey. Xilalka nacfiga iyo waxtarka lahaa sida hogaanada iyo colalka waaweyn qaab siyaasi ah ayaa loo qaybsaday, waana meesha labaad ee talisku uu aad uga liito. Tusaale ahaan, hogaanada taliska waxa ay ka shaqeeyaan maamulka, dhismaha ciidanka, dejinta siyaasadda maamulka ciidanka, horumarinta ciidanka iyo guud ahaan qaabeynta militariga. Laakiin hadda waa meelaha uu talisku ka dumay ee u baahan badbaadinta. Afar, dhaqaalo ku filan oo aan la siinin. Sida la ogyahay, ciidamada Soomaaliya ma qaataan mushaar ku filan ama u dhow ku filnaansho. Sidoo kale dowladdu ma awoodo inay daboosho baahida ciidanka, laakiin qodobkan kuma eedeysna dowladdu maadaama ay tabarteedu liidato. Ciidamada Soomaaliya waxay qaateen go'aan ay adag tahay inay qaataan in badan oo ka mid ah muwaadiniinta dalkan, kaas oo ah in ay gunno yar ugu shaqeeyaan dalka, isaguna dhigaan qaraxa iyo gumaca rasaasta Al-Shabaab, iyadoo qaarkood ay yihiin jaamiciyiin heli kara shaqooyin ka qabow tan ciidanka, haddana ma helin dalacsiin iyo ka warqabkii ay ka mudnaayeen madaxda qaranka. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska waxay markaasi militariga kaga run yihiin inay helaan dalacsiin iyo inaysan markaasi ku sugneen sida militariga furimaha diriirta, kana maqnaanin sannado qoysaskooda, inkastoo waqtiyada qaar ay qayb ka yihiin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka xoogga dalka ma badbaadin doonaa si ay u sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dalkana uu helo ammaan iyo kala dambeyn? Maxaase hortaagan in la dalacsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxa uu markaasi bilaabay dagaal ka dhanka ururkaas Al-Shabaab oo wejiyadiisii markaasi ay socdaan, isagoo markaasi dhowaan afur iyo sidoo kale ciidsiinba u geeyey ciidamo ku sugnaa Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Mucaaridkana dhaqdhaqaaqi ka dhana dowladda Xasan Sheekh ayay ka wadaan Nairobi oo noqotay barta laga abaabulo isu imaatinka dowladda laga soo horjeedo. Magaalada Nairobi waddanka Kenya waxaa mar walba markaasi ahaan jirtay halkuu ka bilowda abaabulka ka dhanka nidaamka wakhtigaasi jira. Si gaara saddexdii doorasho ugu dambeysay 2012, 17 ilaa 2022-kii waxaa isbeddelka laga jiheeyey magaalada Nairobi, halkaasi oo ay badi degan markaasi degan yihiin ama deegaan ku yihiinba siyaasiyiinta xilsugayaasha ah ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir beeleed markaasi siyaasadeed uga qaybgalay Nairobi xubno mucaarid ah oo markii hore markaasi ka gambanayay inay Nairobi shaqo ka bilaabaan ayaa hadda laga soo xigtay inuu madaxweynaha siiyey fursad ay dibadda markaasi uga bilaabi karaan shirar iyo abaabul ka dhan ah ee arrimaha ku gadaaman nidaamkiisa. Sabtidii waxaa Nairobi ku shiray Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Sabtidii waxaa Nairobi ku shiray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dhakhtar Cabdinaasir Cabdulle iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Kulankan oo markaasi Shariifku uu dalbaday ayaa waxa uu markaasi mid uu xubnaha kaga arrinsanayay waxa uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay isku arkeen Nairobi. Xubnaha kulanka fadhiya qaar ayaa laga soo xiganayay inuusan Madaxweyne Shariif ka qarinin in doodda labada nin ku jiray awood qaybsiga siyaasadda, laakiin wixii ugu muhiimsanaa oo ay ka doodeen wuxuu ku tilmaamay xaalka siyaasadeed ee dalka, si gaar ah in la iska kaashado amniga, laga heshiiyo dastuurka iyo doorashooyinka, la xaliyo tabashooyinka Puntland, fikir midaysana lagu wajaho culayska ka imaanaya dhinaca dowladda Itoobiya. Dhammaan arrimahaasi ayay isla fahmi waayeen Xasan Sheekh iyo Shariif. Mucaaridka ku kulmay magaalada Nairobi waxay ka sinaayeen in Xasan Sheekh la joojiyo oo aan la aqbali karin halka uu madaxweynaha dalku ku sii wado, oo ay qaar sheegeen inay ku dhammaan doonto inuu dalka kala tago. Dhinacyada Nairobi ku shiray waxa ay markaasi isku soo hadal qaadeen qaabkan loo dhigi karo mucaaridnimada. Qaar ayaa soo jeediyey in guud ahaan mucaaridka arrintan u midoobaan oo xitaa Farmaajo iyo dhinacyo kale markaasi lagu soo daro, balse xubnaha qaar ayaa taasi ka cagajiiday, waxayna soo jeedineen in qolo walba gaarkeeda ula timaado hal abuur mucaaradnimo oo ay Xasan Sheekh markaasi kula dirirto, iyaga oo ka gadoodsan markaasi ka gadoodsanaa jiray Farmaajo oo ku saf markaasi noqday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, waxaana Dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi si weyn u biirinayaan maalmaha soo socdana la sheegaya.